Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixinno aada iyo aada u xasaasiya. Waxaa ka mid ah dowladda dalka Itoobiya ayaa hub kale oo cusub waxa ay soo siisay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii haddii aad horay u ogeed, hubkii ugu badnaa ayaa waxaa laga furtay Somaliland. Haddaba beddelkeedii waxaa soo siisay dowladda dalka Itoobiya. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Caaqil Sanyare ayaa u jawaabay xildhibaano ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo sheegay ama soo jeediyey in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in ay dowladdu ay kusii shaqayso Caynabo inta Sool gacanta lagu dhigayo. Macnaha maamulkii ka dhisnaa magaalada Laascaanood waa in loo soo raro magaalada Caynaba si hadhowta marka gacanta loogu dhigana loogu wareego halka. Runtii waa arrin cajiiba. Inaad riyooto waxaa ka horeysa marka hore inaad seexato. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinta iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay qurbajoogtii ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya farimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo. Bal iyagana muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd markasta, fadlan haddaad ku cusub tahay halkan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asaa far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, haddii aad aragteen in tiknikadii ugu badneed laga furtay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen wiilal yaryar oo qalasi ah, haddaba maanta dowladda dalka Itoobiya ayaa beddelkeeda soo siisay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa qoryaha ama hubka loo yaqaano BM-ka, waa isagoo yar iyo isaga oo weyn. Hase ahaatee halkee ayay ka keeneen waxaan oo huba? Waxaynu ognahay in 25-kii Ogost Gooja Cadde lagaga furtay dhammaan hubkii ay gacanta ku hayeen, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh. Hase ahaatee hubkani halkee ayay ka keeneen? Waxaase laga yaabaa inaad istiraahdo hubkani waa hubkoodii hore oo ay markii hore ay haysteen. Haddii ay haysteen waxaasoo huba, maxay ugu dagaalami waayeen markii Gooja Cadde lagaga soo saarayay labada saacadood keliya? Haddaba hubkan waa mid cusub oo ay soo siisay dowladda dalka Itoobiya. Horey waxaan idinkula wadaagay in Itoobiya ay la garab taagan tahay hiil iyo hooba. Haddaba Itoobiya keliya ma aha iyo dowladda dalka Jabuuti. Hubkan keliya ma aha, waxay u samaysay tababaro, halka saanadana militarina ay soo siisay. Maalmo dhoweyto waxaad arkayseen ciidamo ama maleeshiyaad inta direes loo soo geliyey la yiri tababar ayay soo laasteen. Haddaba direeska iyo qalabka ay ku qalabaysnaayeen oo dhan iyagana waxaa soo siisay dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada doodo, Itoobiya iyo Jabuuti waxay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen inay mar walba ay naas nuujiyaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, oo weliba ay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Haddaba hubkani waa qaniimada berrito. Ha sugu waayin, ha sugu waayin in biri ay soo bandhigaan ciidamada xaqudirirka jabaahiirta SSC marka ay gacanta ay ku dhigaan. Intaa keliya unbaynu suganaa. Aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno Caaqil Sanyare ayaa usoo jawaabay, welibana jawaab cad siiyey xildhibaano ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo ku hadaaqay hadal aan xataa ilmaha yar ee laba jirka ah uusan qaadan karin. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aan wada daawan.
Ka baxayaa wiil baa waxa lay wuxuu yidhi aabbahayna malawadkii buu hibanayey.
Hooyadayna awlalkii bay ku darsatay. Waxaan halkan hal erey, laba erey ka odhanayaa wiil la yidhaahdo Guruuja Habar Yoonisa oo shalay Hargeysa ka hadlayey oo lahaa magaalo madaxda gobolka Sool Caynabaha loo soo raro, maxaa ku idhahdaa, wixii Laascaanood la siin jirayna Caynabaha la siiyo. Guruujow, waxaan ku leeyahay, annaga Caynaba degmo ka tirsan afarta degmo ee gobolka Sool bay ahayd. Waataad tidhaahdeen dawlad baannu nahadoo gobolka Saraar baannu ka dhignay. Waxay la tahay taasaa kaa maqan. Waxaad gobolkii adigu aad gacanta ugu haysay aad ku siin weydayna inaanay kaa helayn baan u malaynayaa.
Waa Caaqil Sanyare. Runtii anigu waxaaban dhihi lahaaba haba u jawaabina, in loo jawaababa ma aha, waayo dadkaasi waa dad iska hadla, caqligooda waxa ku soo dhacana ku hadla. Aynu u gudagalno Caaqil Sanyare waxa uu u jawaabay xildhibaano uu ka mid yahay Guruuje, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxa ay sheegeen oo weliba ay u soo jeediyeen dowladda, iyaga oo ku khasbaya in maamulkii gobolka Sool ka dhisnaa ee maleeshiyaadka Somaliland loo soo wareejiyo magaalada Caynaba si ay halkaas ugu shaqeeyaan. Waa barasaabadii, maayaradii, dhammaan maamulkii halkaas ka dhisnaa in Caynaba si ku meel gaadha loogu sii shaqeeyo, hadhowtana marka gacanta lagu dhigo gobolka Sool ama Laascaanood hadhowna dib loogu celiyo oo maamulkii sidii halkiisii uu kasii shaqeeyo. Runtii in aad riyooto waxaa ka horeysa marka hore in aad seexato, waayo adigoo aadan seexan ma riyoon kartid. Haddaba caqligooda yarka ah ee 4GB-ga ah waxa uu tusay, mise talow marka ay murqaamaan ay isku dhex yaacaan, waxa uu tusay in maamulkoodii halkaa joogay loo soo wareejiyey halkan. Talow xaggay ku ogaayeen maamulkii? Xaggay ku ogaayeen dadkii ay 15-ka sano sida ay rabaan ay ka yeeli jireen? Halkay ku ogaayeen? Hase ahaatee talow maxay tahay ilaa iyo hadda sababta ay Laascaanood quluubtooda ay uga bixiladahay? Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiya. Laascaanood way tagtay, dadkeedii way tashadeen, isku tashi guud ayay wada gaadheen. Ilaahay quluubta ha idinka reebo idinkana. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay qurbajoogtii u badneed ayaa kusoo qulqulasa furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Muuqaalkan cajiibka ah ayna wada daawan.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa Guumays. Bisha bishii baad garanaysaan meeshaynu joognay. Waxaanu iska mahad celinaynaa sida hiil iyo hooga iyo hagarla'aanta ah ee ciidankiina xaqudirirka ah aad ula garab taagan tihiin wax allaal wixii ay u baahdaan. Aad baan iska mahad.
Runtii waa taliyaha ugu sarreeya ama taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca garbihiisuna ay taagan yihiin saraakiishii kale. Waxa ay ku soo dhoweeyeen halkaas qurbajoog fara badan, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada jamaahiirta. Runtii waxaynu ogsoonnahay qurbajoogtu waa dadkii xilligii xaaladdu adkeed ka soo saaray shacabweynaha ama maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladu waa dadkii garab taagnaa ciidamadooda. Runtii waxaan dhihi karaa guusha hadda la gaadhay lambar 1 ama lambar 1 iyaga ayaa ka ah, waayo haddii ay tahay dhaqaalo, haddii ay tahay dawooyin iyo haddii ay tahay in dhaawacyada dibadda loo diro, iyaga ayaa ka qayb qaatay, welibana lambar 1 ka ah. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo wixii ay bixiyaanna, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro. Isku soo wada duuduub, maalmahan furimaha hore waa mashquul. Waxa ay u xidhan tahay qurbajoogtii shalayto hiil iyo hooga bixinayay in ay maanta ay soo booqdaan ciidamadoodii guusha gaadhay, halka intii dhimatayna ay u duceeyeen, welibana iyaga oo dul tegay qabuurihii iyo halkii ay ku aasnaayeenba.
Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.